Ninkana khayr Allah siiyo, laba macalin buu mataqaanaa iyo haddana waxaan ka filanaa inuu macallimiin kale mataqaanaa uu mataqaanaa uuna siiyo. Laakiin macallimiinta maxay ku xiran tahay? Carruurtay ku xiran tahay. Carruur haddii lahay macallin maxaa laga keeni wey? Soo maaha? Macallin maxaa la keenayaa marka carruur ay joogaan. Hadda wallahi maxaan ka cabsanaya mataqaana macallimiinta jooga in nagala ceshadaan ka cabsanaya. Maxaa haddii kalaaska la arko ay joogaan 20 cunug? Hadda kalaas sideedaad maxaan u leeyahay hadda 20 iyo wax baa, maxaa loo baahan yahay inay noqdaan 30 cunug. Oo yaraan carruurta marka registration class marka sameynayaan, oo yaraan waxaa 30 cunug laga rabaa. Haddii ka yar yihiin iskuulkaas ida KCB waxay ku sameynayaan, iskuulka ku sameynayaan. Sababahaas mataqaana qasab gini inaan mataqaana barnaamij kaloo mataqaana idin ina ogey aan sameyno, aan si fiican ugu buuxsano. Marka walaalayaal, mataqaana aan dadaalno siduu ninkana mataqaana meesha doorkaas noogu imaaday uu mataqaana nagu caawinayo. Carruurta aan iskuul aan keenno. Kharaska ma aha inay shaqo lagu helo keliya ma aha. Taas mataqaana irsaaqda Ilaahay bay kamid tahay. Taas irsaaqda Ilaahay waa waasac. Amsa mataqaana maanta aan iskuul aan gelin maanta taajir eh maanta kuna ninkii dhaan war nin walbo garani iskuul mu galay ha farta ma aqaano yaa ka taajirsan maanta ndegi wuxuu leeyahay diyaar buu leeyahay diyaarad, soo maaha? Taa waxaa laakiin akhriska waxaa muhiim weeyaan. Muxuu muhiim u yahay? Waa reer magaal baa noqon, waa kala fahmi wixii xun, wixii fiican, wixii mataqaanaa wixii habboon way kala fahmi. Marka saasa intaas ninkana khayr Allah siiyo, laba macallin buu mataqaanaa iyo haddana waxaan ka filanaa inuu macallimiin kale mataqaanaa uu mataqaanaa uuna siiyo. Laakiin macallimiinta maxay ku xiran tahay? Carruurtay ku xiran tahay. Carruur haddii lahay macallin maxaa laga keeni wey? Soo maaha? Macallin maxaa la keenayaa marka carruur ay joogaan. Hadda wallahi maxaan ka cabsanaya mataqaana macallimiinta jooga in nagala ceshadaan ka cabsanaya. Maxaa haddii kalaaska la arko ay joogaan 20 cunug? Hadda kalaas sideedaad maxaan u leeyahay hadda 20 iyo wax baa, maxaa loo baahan yahay inay noqdaan 30 cunug. Oo yaraan carruurta marka registration class marka sameynayaan, oo yaraan waxaa 30 cunug laga rabaa. Haddii ka yar yihiin iskuulkaas ida KCB waxay ku sameynayaan, iskuulka ku sameynayaan. Sababahaas mataqaana qasab gini inaan mataqaana barnaamij kaloo mataqaana idin ina ogey aan sameyno, aan si fiican ugu buuxsano. Marka walaalayaal, mataqaana aan dadaalno siduu ninkana mataqaana meesha doorkaas noogu imaaday uu mataqaana nagu caawinayo. Carruurta aan iskuul aan keenno. Kharaska ma aha inay shaqo lagu helo keliya ma aha. Taas mataqaana irsaaqda Ilaahay bay kamid tahay. Taas irsaaqda Ilaahay waa waasac. Amsa mataqaana maanta aan iskuul aan gelin maanta taajir eh maanta kuna ninkii dhaan war nin walbo garani iskuul mu galay ha farta ma aqaano yaa ka taajirsan maanta ndegi wuxuu leeyahay diyaar buu leeyahay diyaarad, soo maaha? Taa waxaa laakiin akhriska waxaa muhiim weeyaan. Muxuu muhiim u yahay? Waa reer magaal baa noqon, waa kala fahmi wixii xun, wixii fiican, wixii mataqaanaa wixii habboon way kala fahmi. Marka saasa intaas.
Ninkaa la yiro magaca kalena wuu qab Dhagajuun ma hadda yuu ku magac dheer yahay, wuu mahadsan yahay. Maxaa yeele inta hadda isaga maanta uu maaragtay uu ka qabtay iskuulkan kama qabanin dowladda Kenya annaga aan hoos joognin oo intaasoo sana dhisnay. Saa u daba ordi oo uleed maclin baan la'yahay, maclin baan la'yahay. Had maclimiintan Caalin Juqur joogaan, weliba ilmahan hadda, dadkan hadda Caalin Juqur, asaga hadda waxaa jira sababtiis hadda mishaar ku qaadanayo oo hadda ilmaha u dhigayo. Marka horta wuu mahadsan yahay intii maaragtay imaato oo iyagana maanta Ilaahay magasay tahay intii maanta loo yeeray oo maanta Ilaahay magasay tahay degmada ama rag iyo bilcaam oo iyakana maanta meeshan imaadeenna, iyakana way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ilmaha aan Ilaahay magasay tahay aan iskuul geysano, aan geysano kilax ma ahee. Ilmaha iskuul markaan geysano, bal horta inay iskuulka tagaayiin. Hadda waxaan marnaa mar kastaa waxaan aragnaa ilmaha la soo diri taangigaasay hoosargelay, wuxuu sugi ilmaha markay gadoomayin su u fadho. Markay ilmaha Ilaahay magasay tahay ay gadoomayin 4 saac ilmaha galbanayin yuu dhexda uga dhac. Haddana way soo raacayin, haddana 6 saac bay dhexda uga dhacayn. Ninkii dhalana ma waxaaba la arkaa inuu ka warqabinbo saaka bes canugii yulufu noqdaa ilmihii u dhex soco. Marka arrintaas de ninkii ilmaha Ilaahay magasay tahay war ilmaha Ilaahay wax ka qabto, ninkii war ilmaha wax baro ninkii la dhahay waxba looma dhimin ama waxba loo taray. Marka waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaa kaloo aad iyo aad Ilaahay magasay tahay aan ayadana muhiim eh oo hadda maanta noola sheegay, ilmihii Ilaahay magasay tahay akhristeen oo Ilaahay magasay tahay ilaa C minus C+ wateen oo haddana la yiro inay haddana wax ku bartaan, haddana meesha ay joogaan in wax lagu baro.
Ya qaarkoodna jamacad loo qaaday. Taasaa iyadana horta yaa wax weyn maarata iyadana oo maanta iyadana faa'iida maanta soo kordhantay. Marka waktina waa la gaaray, hadalkuna u batay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa waxaan u malaynaya horta waxaa noola sheegay, horta wax aan soo garan jirno oon aragno waay. Dadaal baa la rabaa inaan sameyno. Waxaan u mahadnaqayaa horta ninka walaalka noo maarta wuu mahadsan yahay. Waa nin hadda maarata isku qaybaale in uu dadaal sameeyo. Nin oo hadda dowlad u shaqeeyana waa sila sheegay, nin hadda hay u shaqeeyana waa nin iskiisa isku qaame in uu dadweynaha maaragtay dadka Soomaalida ee rafaadsan ee akhris ku dambeeya inuu xiriiriyo. Maalin wuu noo amaad ayaan hore gawarbixin yar ka bixiyo, isagoo niman hogaaminhayo maaragtay oo meelo kale ka imaadeen. Madrasadaan kusoo dhaweynay. Madrasada waa diini, idana waa loo baahay, si fiican baan maaragtay noo qaabile. Waxyaala ballan qaadna way noo sameeyeen. Waxay dhaheen haddii oo Ilaah yidhahda insha Allahu tacaala madrasadii xadidaadkeedii, carruurtii tiradoodii, macallimiintii baahidoodii, wax oo dhan buu qaaday. Waxaana ka filaya in wax badan ka keeni doono. Haddana iskuulku imaaday. Marka horta ninkii horta ku imaado oo walaalkaada isagoon hay'adda u shaqeynin, dowladda u shaqeynin, horta kula xiriiro oo maaragtay kula qeybsado baahida jirto oo akhriske, horta waa faa'iida. Ninka horta waan u mahadnaqaynaa. Marka sidaa awgeed annagana waxaa waaye waxaan u malaynaa iskuul intaan hadda fadhido egaan soo fiir hadda waxaan u malaynaa annaga meesha aan fadhido tuulaha xoola dhaqataana, xoolaha aan dhaqanno cidlay u foofaan, cidla waraabaa ka dhargay, ilma xoola ma raacsan. Annaga waan iska siiyana intanada hadda loo saaka annaga xoolahan ka dareerta. Xoolaha hadda waa lagu jecel baan joogtaa, ar isaga loo cidla iska dareertaa. Ninkii geel qabay geel ijaar baa u raacaa, kii loo qabay loo ijaar baa u raacaa, kii ari qabay intanada ciidan baa noo raacaa. Intaa waxaa yeeli wixii aan dhalay xoola ma raacsano. Maxaa yeeli ilmihii waxaan la dabcaan akhris. Akhriskii waan helay, laakiin aniga baa waalidkaba xogaa dayaalkana iska yar. Sababtoo ah waxaa la rabaa qofkan waalidka ah ee ilmaha iskuulka geystay, waxaa la rabaa inay xiriirka dhexsiga horta macallinka. Horta macallinka saa ogsoon tihiin dugsiga iskuulka hayo waxaa la yidhaha second parent ma leeyahay, waa waalidka labaad. Dadka si ay u kasaayinbo waxaa la rabaa qofkan macallinka ama ha fiicnaa ama ha umaada ilmaha aad u geysatay isku aamintay inaad aqoon nii dhexayso, macallinka aad la xiriirto adig ood macallinka barato, macallinka aad ogaato, iskuulka aad macruufaysa. Hadda waxaa la heli karaa magaaladanadan ilmo galaaska koowaad intuu bilaa galaas macallimiinta ayaga iska reebin, waa la heli karaa macallinka oo waalidka la kasayin. Ma ninka maxaa wuxuu ku dhihi ilmahayga iskuul baan iskaga diray, macallinka ma kasaay, akhris buuna ka rabaa. Marka horta muhiimadda koowaad horta waxaa la rabaa horta in horta waalidiin gaan horta aan isxilqaano. Taa waa taa. Midda labaad, iskuulka dowladda hadda wayna saacidaysay. Had maalin ana hadda BT chairman intaan ahay dhaadi hadda bishii sagaal, bishii sideedaad, yani bishii adiga hadda doorasho ku horreysay, dowladdu waxay noo keentay saddex macallin oo TSC bay noo keentay. Macallimiin hore way noo joogtay, hadda macallimiinta iskuulka way noo joogaan, wayna badan yihiin hadda macallimiinta. Laakiin suwaad macallinka sheeg waxaa dhici jirtaa ilmihii hadda magaalada anaa hadda aan joogo, hadda anaan kula hadlay, carruur baa iskuulka igu jirtaa, kuwa secondary ay ku jiraan, way bogeen. Hadda ciddey ilmaha joogaan, hadda iskuulka oday baan ka ah, ilmaha ciddey joogaan waxaan mar kasta damcaa inaan keeno. Waxaa hadda xaafadaha joogaan oo iska joogaan, cid kasta waxaa joogtaa 100 cunug oo iska jirta banaanka. Maxaa cunug hadduu xoolo ku raacaynin iskuul ku akhrisana soo khasaaro maha. Xoolihii haddaan ilmaha aanan raacsanan, ilmaha xoolaha anaga bahal uska laanayo, iskuulkan aanan keenay maxay tahay? Waxaa bacday hadda waxaa waaye dadweynaha horta waxaan leenahay horta dadka waalidiinta waxaan rabnaa ha safartan iskuulka waa sana cusub hadda la gale oo la bilaabay dowlad iyo hay'ad iyo dad walaan hadda inay sacdaan bay rabaan. Waxaan horta nigu boorin horta annaga aan maarta aan isqabsano caanan juqurhaan. Waxaan rabaa iskuulka hadda wiigan soo socda ilmaha inaan nursery keeno. Tuulada hadda Caalan Juqur aniga waxaan noqonay magaalo weyn hadda, sub county waxaan noqonay ganito, district baan noqonay. Hadda meesha DC baa joogaa, district baan waan ka baxnay division. Waxaan rabnaa ilmihii inaan keenno ugu yaraan ilaa 200 oo cunug aan keenno nursery aan kusoo xareyno. Egaa waxaan dhihi karnaa dowladda macallin soo kordhiso, laakiin haddii hadda inta dowladda maanta nurseryga la arka 10 cunug oo ku jirta macallin, maxaad ku codsan kartaa macallin 10 cunug? Marta waxaan anaga leenahay Caalan Juqur ahaan ilmaha dugsiga way noo artaan, iskuulkana waa maadi xaaraan maa, diinta way qabtaa in wax la baro. Ilmaha cidaha iska joogaan, gaarida meeshay mara iska taagan, cunugu salaada dugsi soo akhristo haddana uu imaan karaa iskuulka. Ani laga bilaabo dadka dadweynaha waxaan horta u codsan rabaa Caalan Juqur aan rabaa inaan maanta aan diyaar garowna.